الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waa kitaabkeenii صحيح الترغيب والترهيب lishaykh الcalaama Maxamed Naasirdiin Alalbaniyi raximah llahu tacaala raxmata waasica. Waa dersigeenii 127aad, wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 2992. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: atargiibu, boorintii laysku booriyey ee faritaankii laysfaray buu baabu yahay, fii injaasi alwacdi, ballanta in la fuliyo, iyo walamaanati, amaanadii in la guto, iyo watarhiibu, digitaankii laysaga digay, nahyigii iyo reebitaankii layska reebay, min ikhlaafihi, ballankii in la khilaafo, wa min alkhiyaanati, khiyaanadii, reebitaankii layska reebay amaanadii in la khiyaameeyo, iyo walqadri, ballanburyadii, iyo wa qatli lmucaahadi, ruuxii mucaahadka ahaa ee gaalka ahaa ee ballanta lagula jiray, dowladda muslimiintu ay ballanta kula jirtay, in la dilo inaanay bannaanayn oo la yska reebay, oo amase dulmihi, dulmigiisii in la dulmiyo in la yska reebay. Dhammaan kitaabku wuxuu ka hadlayaa akhlaaqda wanaagsan ee looga baahan yahay qofka muslimka ah. Sidaynu hore usoo sheegnayna, wuxuu ka kooban yahay laba qayboodoo qeybna waa ama awaamir la ysfarayo oo fadaa'ili ay ku sugnaatay oo laysku boorinayo, tarqiib buu u isticmaala, jeclaysiin iyo boorin laysku boorinayo. Qeybna wuxuu u isticmaalaa tarhiib, nahyi iyo reebitaan iyo digitaan laysaga digayo. Wa can Anas ibni Maalikin radia allaahu canhu, Anas ibni Maalik oo khaadimkii nebiga ah, Rabbi ha ka raali noqdo, ridihiisa iyo raalli ahaanshihiisa hu hibeeyey, waxaa laga warinayaa can inabiyi sala allahu caleyh wasalam, nabigeenna wuxuu ka warinayaa suubanaha, qaala inuu yihi, yacni taqbalu, waad aqbalaysaan, ilaya, xaggayga waxaad iga aqbalaysaan, sitan, lix, ataqabalu, waxaan idiin aqbalayaa, lakum, idinka, biljannati, janno ayaan idiin aqbalayaa, aniguna jannaan daamin idinka ahay, idinkuna lix arrimood inaad fulinaysaan ii ballan qaada, ayuu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiiskan marar badan buu inoo soo celiye. Waidaa xadasa axadukum, midkiin markuu sheekaynayo uu waramayo, falaa yakdib, yaanu been sheegin, ama ha kaftamayo ama run ha ka ahaatee, beenta ha iska ilaaliyo, hadalkiisa inuu been ku qurxiyo ha iska ilaaliyo. Waidaa wacada, hadduu ballan galo oo u waxyaboohana, falaa yukhlif, yaanu khilaafin ballankii iyo yaboohii uu sameeyey. Waida tumina, haddii la aamino ammaano loo dhiibtana, falaa yakun, yaanu khayaamin, alxadiis, ikmil alxadiis, xadiiska dhammaystir, lixdii arrimood ee kale. Ammaanaduna laba qeybood bay u qeybsantaayo. Qaybo waxa weeye waajibaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo wixii Ilaahay uu kugu aaminay. Inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kana daluuman jahuulan, baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Salaada iyo soonka iyo xajka iyo sakada iyo waxaasoo dhani waa waajibaad Ilaahay subxaana wa tacaala, waa ammaano lagugu aaminay oo fulinteedana lagaa doonayo. Ammaanada qeybta labaad waa mucaamalaadka bini aadamka dhex marayo, wixii bini aadamka ay kugu aamineen. Rawaahu Abu Yacla baa warinaya, walxaakim walbayhaqiyu. Wataqadama, wuu inoo soo hormaray, fi sidqi, baabkii runta ka warramayay buu inoogu soo hormaray. Wa can Cubaadata bni Saamitin radia allaahu canhu, Cubaada ibnu Saamit, rabbigay ha ka raali noqdee, waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: idmanuu liya, ii damaano qaada, sitan, lix arrimood ii damaano qaada inaad fulinaysaan. Admanu, waxaan idiin damaano qaadayaa, lakum, idinka, aljannata, janno ayaan idiin damaano qaadaya. Usdiquu, run sheega.
Idaa xadastum, markaad waramaysaan run sheega. Wa awfuu, oofiya ballankii, idaa wacadtum, markaad waxyaboohdaan oo aada ballan gashaan. Wa adduu, guta amaanadii, ida tumintum, haddii laydin aamino oo ammaano laydiin dhiibo. Alxadiis rawaahu Axmed wabnu Xibaana fi saxiixi walxaakim walbayhaqiyu, wataqadama fi kitaabi nikax buu inoogu soo hormar. Wa can Xudayfata bni Lyamaan radia allahu canhu, saaxibu siri rasuuli illaah, Xudayfa ibnulyamaan, rabbi ha ka raali noqday, waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: xadasanaa rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa noo waramay. Muxuu nooga waramay? Ina alamaanata, amaanadu, nasalat, inay soo degtay, fii jadri quluubi arijaali, ragga qalbiyadooda iyo laabahooda, yacni salkeeda iyo asalkeeda inay ku soo degtay. Suma nasala alqur'aanu, kadibna qur-aankii baa soo degayo. Facalimuu, markaasay barteen, min alqur'aani, qur-aankay ka barteen. Wa calimuu min asunnati, sunnadana way ka barteen. Suma xadasanaa, intaa ka gadaal wuxuu noo sheegay oo nooga warramay nebigu can rafci alamaanati, amaanada in la kor yeelayo ayuu nooga warramay. Faqaala, wuxuu yihi: yanaamu arajulu, ninku wuu seexanayaa, annowmata, seexasho ayuu seexanayaa. Fatuqbadu alamaanatu, amaanadii baa la qibdoonayaa oo la qaadayaa, min qalbihi, qalbigiisa ayaa laga qibdoonayaa amaanadii. Fayadalu, wuxuu ahaanayaa, aharuhaa, amaanada raadkeedii wuxuu ahaanayaa, mithla alwaqti, sidii yacni bar oo kale. Suma yanaamu rajulu, ninku haddana wuu seexanayaa, annowmata, hurdo ayuu seexanayaa. Fatuqbadu alamaanatu, amaanadii baa la qabanayaa, min qalbihi, qalbigiisaa laga qibdoonaya, qalbigiisa amaanadii marba heer heer looga qaadaya. Fayadalu aharuhaa, raadkeediibaa wuxuu ahaanayaa, mithla ahari almajalli, yacni sida dhuxusha qofku markuu ku istaagoo kale raadkeedii oo kale, meel gubatay raadkeedii oo kale u ahaanaya. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh tusaaluu siinayaa. Bini aadamkuna exampleka iyo tusaaluhu wax ku fahma, wa bilmithaali yatadixu lmaqaal. Xisaabta ma fahmaysad haddaan example iyo tusaale lagaa siin. Wadaalika misaalne, wuxuu yihi, waa yani ka jamrin, dhuxul oo kale weeye, dhuxushaas oo daxrajtahu, aada ku wilaan wilisay, calaa rijlika, lugtaada dusheeda aada ku wilaan wilisayoo, fa nafida, markaasuu humbululuqay, meeshii baa humbululuqday. Fa taraahu, waxaad arkaysaa, muntabiran, iyadoo isagoo soo kor noqday oo walaysa fiihi shay-un, shayna aanu ku jirin. Waqtiga waxaa la yidhahdaa meesha yani barta ah, majalligana waxaa la yidhaahdaa qofku markuu shaqo uu qabto, matalan farihiisa biyaa gala, marka meel cad oo jidhka aan u ekayn baa farihii ka soo muuqanaysa, kadibna way soo kor noqonaysaa marka biyuhu galaan. Biyahaasi markay galaan, biyaha laga sii daayana cad buruqsan oo aan markaa yani marka macno lahayn buu noqonay. Fataraahu, waxaad arkaysaa, muntabiran, isagoo soo kor noqday, walxaal walaysa fiihi, dhexdiisa aanu ahayn, shay-un, shayna aanu ku sugnayn. Amaanadu marba marba heerkaasay maraysa. Suma akhada, wuxuu qaaday nebigu, xasaatan, qururux, fadaxrajaha, yani qad xarajahaa, yani uu ku wilin wileeyey, calaa rijlihi, lugtiisa dushiisa uu ku wilin wileeyey, ku dhaqaaji. Fa yusbixu nnaasu, dadkiibaa waa beriisanaya, yatabaayacuuna, iyagoo wax kala iibsanayo, laa yakaadu axadun, ruuxna aanu sigayn, yu-addi alamaanata, amaanadii inuu guto, iyadoo qofna amaanadii inuu guto aanay sigayn baa dadkii beyc iyo wax kala iibsi, albeycu washiraa bay gelayaan. Xataa yuqaala, ilaa la yidhaahdo, ina fii bani fulaan, reer bani fulaan, qabiilo dhan baa waxaa la leeyahy, ina fii bani fulaan, reer bani fulaan, rajulan amiina, nin aamina ayaa ahaada. Subxaana Allah. Xataa yuqaala lirajuli, ninkii ilaa loo yidhaahdo, maa adrafahu, maxaa ka wanaagsan, maa acqalahu, maxaa ka caqli badan, alla dhug badanaa, alla ninku wanaagsanaa, waa la ammaanaya. Wamaa fii qalbihi, qalbigiisa iyo laabtiisa dhexdeedana ma ahaane, mithqaalu xabatin, xabad wax leeg wasankeeda iyo miisaankeedo, min khardalin, geedka khardalka la yidhaahdo yacni ka ahaaday, oo min iimaanin, iimaan.
Geed aada midhihiisu u yaryar yihiin, midhaha geedkaa wax leegoo iimaanihi ninkaa la ammaanayo qalbigiisa kuma jirto. Rawaahu Muslimun wakayruh. Laakiin dee dadka waktigaa joogunbuu markaa uu xoogaa dhaamaa. Wa can Ibni Mascuudin radia allaahu canhu, Cabdullahi bni Mascuud waxaa laga wariyay, Ilaahay ka raali noqde, qaala wuxuu yihi: alqatlu fii sabiili illaah, dilka Ilaahay dartii iyo jidkiisa loo dhinto, yukafaru dunuuba kullaha, dembiyaasha dhammaantood baa lagu dhaafaa. Ayib, ila alamaanata, amaanada mooyaane. Dee waa xaq bini aadam, laakiin wixii xuquuqa Ilaahay subxaana wa tacaala kugu lahaa ayaa lagu dhaafaya. Qaala wuxuu uhi: yu'taa bilcabdi, addoonka ayaa lala imaanayaa, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda lala imaanaya. Wain qutila, haba la dilo, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa haba lagu dilo, mujaahid ba ha ahaade. Fa yuqaalu, waxaa loo odhanayaa: addi amaanataka, amaanadaadii gudo. War wixii ammaano ahaayee laguu dhiibay amaanadaadii gudaa la odhanaya, ama mas-uuliyad iyo xil la saaray ha ahaado, ama xoolo loo dhiibtay ha ahaade. Ilaahay wuxuu leeyahy: in Allaha yaamurukum an tu'adduu alamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Qiyaamadii oo daaruljasaa oo yani markaa daarulcamal ba aan ahayn baa la kalifayaayo, war ammaanadii gudaa la odhanaya. Markaasuu yaabaya. Fa yaquul, wuxuu odhanaya: ay rabbi, Rabbigayow, kayfa, sidee baan ammaanadii u gutaa, waqad dahabat iddunyaa, iyadoo adduunyadii ay tagtay? Adduunyadii ammaanada aan ku qaatayna ma joogo, shaygii ammaanada aanu qaadayna gacan kuma hayo. Fa yuqaal, waxaa loo odhanayaa: indaliquu bihi, la baxoo la taga, ila alhaawiyati, naarta Haawiye la yidhaahdo xaggeeda la aada. Fa yundalaqu bihi, markaasaa lala baxaya, ila alhaawiyati, Haawiye xaggeeda lala aadaya. Wa tumathalu, waxaa loo soo suureynayaa, lahu isaga, amaanatuhu, amaanadiisii baa loo soo suureynaya, ka hay-atihaa, iyadoo qaabkeediiya, yani qaabkeedii oo kale ah, yowma duficat ilayhi, maalinkii isaga loo dhiibay sideedii oo kale iyadoo ah baa loo soo suureynaya. Fa yaraahaa, markaasuu arkayaa, yani muuqaal baa looga qaadayaa sida telefishinko. Markaasaa la odhanaya: ammaanadiisow tan maaha hortaada taal? Fa yacrifuhaa, markaasuu garanaya. Fa yahwii, markaasuu taagayaa, gacantuu u taagayaa, fii asarihaa, raadkeedii ayuu dabagelayaa, xataa yudrikahaa, ilaa uu haleelo ammaanadii uu gaadho. Fa yaxmilahaa, wuu soo xambaarayaa, wuu soo qaadayaa, isagoo isla ammaanadii iska bixi, calaa mankibayhi, labadiisa garab dushooduna ku soo qaadaya. Waxaa weeye isagun baa lagu kalifayaaye, meel lagu ammaano bixi karo maaha. Xataa idaa danna, markuu u maleeyo, annahu isagu khaarijun, mid baxaya inuu yahay oo ammaanadii wada, zallat, way siibanaysaa ammaanadii, calaa mankibayhi, labadiisa garab dushooday ka siibanaysaa. Fa huwa isagu yahwii, yacni wuu hoobanayaa, fii asarihaa, raadkeedii ayuu markaa gacanta u taagaya, u hoobanaya. Fa yaxmilahaa, markaasuu kusoo xambaaraya, calaa mankibayhi, labadiisa garab. Xataa idaa danna, markuu maleeyo, annahu khaarijun, isagu inuu soo baxayo ammaanadii u wado, zallat, way suula, yani way siibanaysaa, can mankibayhi, labadiisa garab bay ka siibanaysaa. Fa huwa isaguna yahwi, wuu hoobanaya, fii asarihaa, raadkeedii dhexdiisuu hoobanaya, abada alaabidiina, weligeedba ammaanadaasuu daba soconaya, waa laga fogeynaya. Uma qaala nebigu wuxuu yihi: alsalaatu amaana, salaadu waa amaano, waalwuduu'u amaana, weyse qaadkuna waa amaano, waalwasnu amaana, miisaanka wax la miisaamayo iyo beega wax la beegaya waa amaano, waalkaylu, beegu, amaanatun, amaano weeye. Wa ashyaaa, shayaal buu sheegay nebigu, cadadaha uu tiriyey, yani ashyaaa, shayaal buu sheegay Cabdullahi bn Mascuud, cadadaha uu tiriyey. Wa ashaddu daalika, arrinkaana waxaa ugu daran, alwadaa'icu, caariyooyinkii iyo ammaanooyinkii laysu dhiibtay, waa jamcu wadiica. Qaala wuxuu yihi: yacni waxaa loo jeedaa yani Zaadaan, Saadaan ninka la yidhaahdo ayaa riwaayadaa yani markaas yaadiyey. Wuxuu leeyahay: fa ataytu lbaraa, Baraa ibnu Caasi baan u tego, faqultu, waxaan idhi: Alaa taraa, miyaadan arkayn? Saadaan Ibni Mascuud uu ninka xadiiska ka warinaya weeye. Alaa taraa, miyaadan arkayn, ilaa maa qaala Ibnu Mascuud, Ibnu Mascuud wuxuu yidhi ammaanada ka sheegay. Qaala, wuxuu yidhi kada, qaala kada, warkii o dhan buu sheegay, sidaasuu yidhi, saasuu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi sadaqa, run buu sheegay. Maxaad ula yaamaysaa? Amaa samicta, miyaadan maqal, yani amaa samicta Allaha, Ilaahay miyaadan maqal dheh, yaquulu, isagoo le, in Allaha alle subxaanahu watacaala ya'murukum, alle wuxuu idin farayaa, an tu'adduu lamaanaati, amaanaadkii inaad gudataan, ilaa ahlihaa, ehelkeeda inaad u gudataan. Rawaahu Axmed walbayhaqiyu mawquufan. Wadakara Cabdullaahi ibnu limaami Axmed baa wariyey fii kitaabi Suhdi annahu sa'ala abaahu canhu, aabbihii inuu xadiiskan xaggiisa weydiiyeyo, faqaala, wuxuu yihi isnaaduhu jayid, xadiiska sanadkiisu waa fiican yahay. Wa can Cimraan ibni Xuseynin radia allahu canhuma can inabiyi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi nebigu: khayrukum qarnii, waxaa idinku khayr badan qarnigaygan aan noolahay, suma aladiina, kuwii baa ku xigay, yaluunahum ku xigay, suma aladiina, kuwii baa ku xigay, yaluunahum ku xigay oo la xidhiidhay. Saddex qarni buu tilmaamay, waana saddexda qarnina ee loo yaqaano alquruun almufadala ama asalafu saalix. Suma yakuunu, waxaa ahaanaya, bacdahum, kuwaa gadaashood, qowmun, qoom baa ahaanaya, yashhaduuna, markhaati kacay oo marag furaya, oo walaa yustashhaduuna, aan la markhaati gashanayn. Ma istaahilaan xagga ammaanada iyo mas-uuliyaddooda in la markhaati gashado, laakiin ayagaa markhaati ka kacaya. Wayakhuunuuna, way khiyaamayaan, wixii loo dhiibtay bay khiyaamayaanoo walaa yu'tamanuuna, la aamini maayo. Wayanduruuna, way nadrayaan oo nadar bay galayaan, walaa yuufuuna, mana oofinayaan. Wayadharu, waxaa ka daahiraya, fiihim, dhexdooda, assimanu, cayilaan, buurni iyo yani shilays ay shilis yihiin ayaa ka daahiraya. Ballanka ayay nadar bay gelayaan, waxay leeyihiin sidaa iyo sidaas hadday Ilaahay ii sameeyo nadar baan ku gelaya. Dhaqankii mu'miniintay marka khilaafayaano. Ilaahay mu'miniinta wuxuu ku ammaanay markuu Alle subxaanahu wa tacaala uu ammaanayey, wuxuu Ilaahay ku ammaanay subxaanahu wa tacaala: yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowma kana sharuhu mustadiira. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim, Bukhaariyo Muslim baa warinaya. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hureyre waxaa laga wariyay, Ilaahay ka raali noqday, xaafidu asaxaaba, ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: aayatu lmunaafiqi, munaafiqa calaamadiisii astaanta lagu garanayaa, salaasun, saddex weeye buu nebigu yidhi. Idaa xadasa, markuu waramayo sheekaynayo, kadaba, wuu been sheega. Waidaa wacada, markuu ballan galana, akhlafa, wuu khilaafaa. Waidaa tumina, haddii la aaminana, khaana, wuu khiyaameeyaa. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Wazaada Muslimun, Muslim wuxuu siyaadiyey, fii riwaayatihi, riwaayadiisa dhexdeeda wuxuu ku siyaadiyey: wa in saama, haba soomo, oo wasallaa, ha tukado, oo wazacama, ha sheego, annahu muslimun, inuu muslim yahay. Dhaqankii munaafiqiintuu leeyahay, nifaaqulcamali baana tilmaamihiisa ka muuqda. Warawaahu Abu Yaclaa warinaya min xadiisi Anasin, walafduhu wuxuu ahaa, qaala, wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo leh: halaasun, saddex, man kunna, ruuxii ay ahaadaan, fiihi, dhexdiisa, fa huwa isagu munaafiqun, waa munaafaq. Wa in saama, haba soomo, oo wasallaa, ha tukado, oo waxaja wactamara, oo ha xajiyo ha cumraystee, marba hadduu marka uu ballamo ballanta uu ka baxayo, oo markuu sheekaynayo uu haddii Ilaahay kuu ronya been sheegayo, oo marka la aamino uu khiyaamaynayo dadkii, yacni waxa weeye waa munaafiq oo dhaqankii munaafiqiintuu leeyahay. Wa qaala, ha yidhaahdo, inii muslimun, anigu muslim baan ahay ha yidhaahdo. Fadakara alxadiisa, xadiiskii buu sheegay. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Caasin radia allahu canhuma ana nabiya sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: arbacun, afar, man kuna fiihi, ruuxay dhexdiisa ahaato, kaana, wuxuu ahaanayaa, munaafiqan, munaafiq buu ahaanayaa, khaalisan, oo badhaxla. Waman kaanat, ruuxay ahaato, fiihi, dhexdiisa, khaslatun, arrin oo minhuna, kuwaas ka mid a, kaanat fiihi, dhexdiisa waxaa ku sugan, khaslatun, arrinoo min annifaaqi, nifaaqi ka mid ah, xataa yadachahaa, ilaa uu ka tago.
Maxay yihiin? Idaa tumina, haddii la aamino, khaana, wuu khiyaameynaya. Waidaa xadasa, hadduu warramana, kadaba, wuu been sheegaya. Waidaa caahada, hadduu ballan galana, qadara, wuu burinayaa. Waidaa khaasama fajara, hadduu doodana xaqii buu ku faajirnimo samaynayaayo, baadil buu ku doodaya. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Wa can Ibni Cumar radia allahu canhuma waxaa laga wariyey can nabiy sal allahu aleyh wasalam qaala wuxuu yihi: idaa jamaca allaahu, Allah markuu kulmiyo, alawaliina waalaakhiriina, kuwii horeeyey iyo kuwii dambeeyey markuu kulmiyo ummadaha dhammaantood, yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkiisana uu soo kulmiyo, yurfacu, waxaa loo soo koryeelayaa, yurfacu, waxaa loo koryeelayaa, likulli qaadirin, mid kastoo ballanburyo sameeyey, liwaa-un, calan baa loo taagaya. Faqiila, waxaa loo odhanayaa: haadihi, midani, qadratu fulaani ibni fulaan, hebel hebel ballan furyadiisii iyo cahdigiisu u buriyey weeyaan. Waa calaamad calankaa gadaashiisa laga taagay ee haadihi qadratu fulaan, waa ballan buryadii hebel lagu qoray, waa ballan, yani waa boodh khalqigoo dhan uu akhrisanayo. Rawaahu Muslim wakayruh. Khalqiga macsharkaa la rabaa in lagu fadeexadeeyo ayaa la rabaa. Wa fii riwaayatin limuslim waxay ahayd: likulli qaadirin, mid kastoo ballanburyo sameeya, liwaa-un, calan baa loo taagaya, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama, oo yucrafu bihi, lagu garanayo, lagu aqoonsanayo. Yuqaalu, waxaa loo odhanayaa: haadihi, midani, qadratu fulaanin, hebel ballanburyadiisii wey. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam, rasuulka ile wuxuu ahaa, yaquulu, ku yidhahda: allaahuma inii acuudu bika min aljuuc, ilaahu gaajaan kaa magangelaya, fa inahu juucu bi'sa dajiicu, shay lala jiifsado oo dhul loola seexdo midka ugu daran waaye. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min alkhiyaanati, khiyaanana ilaahu waan kaa magangelayaa, fa inahaa khiyaanadu bi'sat albidaana, mid lala saaxiibo midda ugu xun waayo. Albidaana saaxiib xoosaadkaa la yidhaaha. Marka mid lala saaxiibo waxaa ugu xun oo qofka tilmaaniyo sifo u noqota khiyaanada ugu xun. Rawaahu Abu Daawuud waannasaa'iyu wabnu Maaja. Axaadiistani dhammaantood waa isku macne. Can Yasiid bni Shariikin qaal wuxuu: ra'aytu Caliyan radia allahu canhu, Cali bin Abi Daalib baan arkay, cala almimbari, mimbarka dushiisa isagoo ku sugan, yakhdubu, xaaluu khudbaynayo, khudbo jeedinayo. Fa samictuhu, waan maqlay, yaquulu, isagoo leh: laa wallaahi, maya, wallaahi, ilaahay baan ku dhaartay, maya, maa cindanaa. Su-aal la weydiiyeyoo shiicadu ay wadwaday oo kitaab khaasay haysteen aalubeytku, su-aashaasuu ka jawaabaya. Wuxuu leeyahay: laa wallaahi, maya, wallaahi, ilaahay baan ku dhaartay, maya, ma jiro, maa cindanaa, annaga agtayda ma ahaan, min kitaabin, kitaab oo naqra'uhu, aanu akhrino, ilaa kitaab Allahi, kitaabka Ilaahay mooyaane. Muslimiintaanu la wadaagnaa kitaabka Ilaahay. Iyo wamaa fii haadihi saxiifa, iyo warqadan dhexdeeda waxa ku sugan. Fa nasharahaa, markaasuu fidiyey, warqadiibuu fidiyey. Fa idaa fiihaa, warqadaa dhexdeeda waxaa ku sugan, asnaanu libili, geela da-diisa ayaa yani ku qoran. Geela magta loo qaadayo, ama geela haddii Ilaahay ku ronyay diyada loo qaadayo, ama geela sakada loo qaadayo, inta uu jiro waa 2 jir, waa gujir, waa 3 jir, waa 4 jir, yani geelaas da-diisaa ku qoran. Wa ashyaaun, shayaal baa ku qoranoo min aljiraaxaati, dhaawacyadii ka mid a, wixii dhaawaca laga sameeyey. Wa fiihaa, warqadaa gudaheeda waxaa ku sugnaa, qaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilah wuxuu yidhi: dimatu lmuslimiina, muslimiinta magantoodu, waaxidatun, waa mid keliya. Yascaa, waxaa u soconaya, bihaa, magangelyadaa waxaa u soconaya, adnaahu, midkooda ugu hooseeya. Qofka muslimkaahi marba hadduu cid magangeliyo, magangelyadaa uu bixiyo waa lala qaadanayaa. La eegi maayo bulshada maqaamka uu ka joogo, walow kooda ugu hooseeyaba ha ahaadee. Mar hadduu muslim yahay, cidduu nabadgeliyey waa loo nabadgelinayaa, waa loo badbaadinaya, waana loo samato bixinaya. Faman akhfara, ruuxii jebiya magangelyadii, musliman, ruux muslima magangelyadiisii ruuxii ku jebiyo oo u dhaafa, yani fa calayhi, dushiisa waxaa ahaatay, lacnatullaahi, Ilaahay lacnadiisa, Iyo walmalaa'ikati, malaa'igta nacdashooda, iyo wannaasi ajmaciin, iyo dadka dhammaantood nacdashooda ayaa ku dhacday. Waa malcuun ruuxaas. Laa yaqbalu llaahu, Ilaahay ka aqbali maayo, minhu xaggiisa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, cadlan, farad ka aqbali maayo, iyo walaa sarfan, sunno toonna. Cadliga iyo sarfiga waxaa kaloo lagu tilmaamay towbo iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay iyo fidyaba, Ilaahay midna ka aqbali maayo. Alxadiis rawaahu Muslim wagayruh. Wa can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: maa khadabanaa rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay nooma khudbaynin, ilaa qaala, wuxuu odhanayay khudbooyinkiisa: laa iimaana, iimaan male. Nafyu liimaan waa nafyu lkamaal, laysa yani aslu liimaan, nafyigani asalka iimaanka kuma dhacayo. Laa iimaana, iimaan dhammaystiran male, liman laa amaanata lahu, ruuxaan amaano lahayn. Walaa diina, diin ma leh, liman ruuxoo laa cahda lahu, aan ballan lahayn. Ruuxaan ballan lahaynna diin male. Maxaa yeele diinta ballanta iyo cahdigoo la ilaaliyo ayay dadka farta. Rawaahu Axmed walbasaaru wadabraniyu fi lawsad wabnu Xibaana fi saxiixi, ilaa anahu qaala, Ibnu Xibaan wuxuu yihi: khadabanaa rasuulu llahi sal alla alيh wasalam, rasuulka Ilaahay baa noo khudbeeyey. Faqaala, wuxuu yihi fii khudbatihi, fadakara alxadiisa, xadiiska ayuu sheegay. Warawaahu Dabraniyu baa warinaya fi lawsadi iyo wasaqiiri min xadiisi Ibni Cumar, wataqadama, wuu inoo soo hormaray. Wa can Buraydata ibn Xusayb radia allahu canhu, saxaabiga Burayda ibn Xusayb layaa waxaa laga wariyey, can inabiyi sal alla alay wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey: maa naqada qowmun alcahda, qoom cahdiga iyo ballankii ma buriyaan, ilaa yani walaa manaca, ma diidaan dheh. Maa naqada, ma buriyaan, qowmun qoom, alcahda, cahdigii ma buriyaan. Cahdiga iyo ballanka ay buriyeen waxaa ka dhalanaya cuquuba. Cuquubada ka dhalanaysaa maxay tahay? Ilaa kaana alqatlu, ilaa dilku wuxuu ahaanayaa, baynahum, dhexdoodu ahaanayaayo. Ballanta ay buriyeen waxaa ka dhalanaya inay isdilaan oo iyagu dhiigooda ay bannaystaan. Walaa daharat alfaaxishatu, faaxishadii iyo sinadii kama soo daahirto, fii qowmin, qoom kama soo daahirto, agtooda caadi kama noqoto. Yacni mar kasta oo bulshada reer galbeedka loo sii dhowaado, sinadu waxay noqonaysaa caadi bay dadka agtooda ka noqonaysaa, in gabdhihii ay sinaystaan oo gogoldhaaf ay sameeyaan, in dumarkii la qabay qaarkood ay sinaystaan, in la yidhaahdo ninkani nina waa ninkii mustaqbalka, nina waa ninkii ibiilay. Yani qisaska Nairobi ee ka dhacayee dumaro raggoodii ay maqan yihiin oo wiilal yaryari ay meelahan ku haystaan, oo laleeyahay haddii Ilaahay ku ron yahay, ninkanina waa ninkii mustaqbalka, kaasina waa kii odaygaasina waa kii biilka iyo markaa laga saxayey kirada iyo rentiga laga saxay. Marka sinadu hadday dadka agtooda caadi ka noqoto, ilaa sullida calayhim, waxaa lagu salidayaa dushooda, almowtu, geeri baa lagu salidayaa, mowtulqafle, si xinun unan u dhinto, kansar, cuduro, balaayaa lagu salidaya. Walaa manaca, ma diidaan, qowmun qoom, azakaata, sakadii ma diidaan, ilaa xubisa, waxaa laga xabisayaa oo loo diidayaa, canhum xaggooda, alqadra, dhibicdaa loo diidayaa. Sakadan qofka faqiirka la siinaya, neefka xoolaha ah iyo badarka beerta ka soo baxaya iyo xoogaagan shilimada ee dahabka iyo fidada ka dhashay, haddaad miskiinka u diido, Ilaahay naxariistiisa iyo raxmadiisa iyo roobkaa laysu diidayaa. Dhibtu xaggay naga haysataa? Waa idinka arkay oo bulshadeenna Soomaaliyeed marna abaar bay ka cabanayaan, marna biyihii iyo daadadkii webiyada iyo waxay ka cabanayaan biyaha, waxyeeladii biyaha ayay ka cabanayaan. Labada goor marna Ilaahay ma xusuusanayaan. Markay baahan yihiinna UN kay u yeedhaan, hay-adaha Qaramada Midoobay hana soo gaadho. Marka webiyadu ku fatahaan ama haddii Ilaahay kuu roon yahay guryahoodii biyuhu ka dumiyaan, markaana gaaladay u qayshanayaan. Rawaahu alxaakim waqaala saxiixun calaa shardi Muslim. Wa can Safwaan ibni Sulaymin, yani can ciddata min abnaa'i asxaabi rasuuli llahi sal allahu alيh wasalam, yacni tiro asxaabtii nebiga caruurtoodiiya waxaa laga wariyey, can aabaa'ihim, aabayaashood waxay ka wariyeen, yani dinyatan xaalay yihiin, ana rasuula llaahi sala allahu aleyh wasalam, dinya Yani gunya waa mansuub cala almasdariya fii mowdici alxaal, yani laasiqu nasab. Dinya xaalay yihiin qoladaa diniye la yidhaahdo. Ana rasuula llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi, qaala wuxuu yidhi: alaa man dalama, ruuxii dulmiya, alaa hooyahay, man dalama, ruuxii dulmiya, mucaahadan, mid nabadgelyo la siiyey oo mucaahado lala bandlamay, aw intaqasahu, ama xaqiisii wax ka nusqaamiya, aw kallafahu, ama ku kalifa, fowqa daaqatihi, wixii uu awooday wax ka sarreeya ku kalifa, aw akhada, ka qaata, minhu, xaggiisa, shay-an, shay, bigayri diibi nafsin, iyadoo nafsadiisu aanay raalli ku ahayn, fa ana xajiijuhu yowma alqiyaama, anigaa la doodaya maalinka qiyaame, anaa la doodaya. Rawaahu Abu Daawuud baa warinaya, laakiin wuxuu yihi: walabnaa'u, caruurta saxaabadee la sheegayaa, majhuuluuna, kuwo laga jaahil yahay waaye. Xadiiska raawi majhuuli hadduu ku jirana waa daciif. Sheekh Albani xagga hoose ku qabanaya wuxuu leey: qultu laakinahum balaguu, waxay gaadheen xaddu tawaatur alladii laa tushtaradu fiihi alcadaala, xadkiibuu tawaaturkay gaadheenoo cadaaladda markaa aan loo shardiyeyn. Mutawaatirka de waa tii la odhan jiray, waxa weeye waa maa yarwiihi cadadun kasiirun tuxiilu alcaadatu tawaaduhum cala alkadibi, waa waxay cadad fara badan warinayaanoo caadadu ay mustaxiil ka dhigayso inay been isku waafaqaan. Wa can Camr bn Alxamqi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu rasuula allahi sal alla alay wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan maqlay isagoo le: ayumaa rajulin, ninkii kasta ee amana rajulan, nin nabadgeliya, yani calaa dimatin, magangeliyo, ama calaa damihi, dhiiggiisa u nabadgeliya, suma qatalahu, dila. Ayumaa rajulin, ninkii kasta ee amana, nabadgeliya, rajula, nin, calaa damihi, dhiiggiisa dushiisa u nabadgeliyo, o yidhaha ku dili mayna, waa ku nabadgelinayna, suma qatalahu, dila, fa ana anigu min alqaatili, midka wax dilay ee muslimka ah, barii'un, beri baan ka ahay. Wain kaana almaqtuulu, midka la dilaya haba ahaado, kaafiran, gaalba ha ahaade. Rawaahu Ibnu Maaja wabnu Xibaana fii saxiixihi wallafdu lahu. Qaala Ibnu Maaja wuxuu yihi: fainahu, isagu, yaxmilu, wuxuu xambaarayaa, qaadayaa, liwaa'a qadrin, calan ballanfuryo ayuu qaadayaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Wa can Abi Bakrata Nufeyc bn Xaaris radia allahu canhu waxaa laga wariyey, Ilaahay ha ka raali noqday, ana rasuula llahi sal alla alay wasalam qaala inuu yidhi: man qatala nafsan, nafsad ruuxii dila, mucaahadatan, lala ballamay oo ballan lala galay, bigayri xaqihaa, xaqeedii waxaan ahayna ku dila, lam yarix, ma uriyo, raa'ixata aljanna, urta jannadeeda ma uriyo. Wa ina riixa aljanna, urta jannada urteeda waxaa laga helayaa, wa ina riixa aljanna, jannada urteeda, la yuujadu, waxaa laga helayaa, min masiirati 100 caamin, 100 sano masaafo loo socdo ayaa carafta iyo urta jannada laga helayaa. 100kaas sano meel aada u jirto jannada kuu soo carfaysa waa laga qadinayaa isaga dembiga uu galay weynidiisa darteed. Rawaahu Ibnu Xibaan baa warinaya fii saxiixi, wa huwa cinda Abi Daa'uud waannasaa'i bigayri hada lafdi wataqadama. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sal alla alay wasalam qaala wuxuu yidhi: alaa hooyay, man qatala nafsan, ruux, yani naf ruuxii dila, mucaahadatan lahu, mid lala ballamay xaalay tahay, dimatullaahi wa dimatu rasuulih, alle yani magantiisii, ballantii alle iyo ballantii rasuulka lala galay, oo faqad akhfara, ballan buriya, bidimati illaahi, Ilaahay ballantiisii dimadiisa lagula galay buriya, falaa yurax, looguma raaxeeyo, ama falaa yurax, lama ursiiyo, raa'ixata aljannati, urta jannada lama ursiiyo. Wa ina riixaha, urteedana, la yuujadu, waxaa laga helayaa, min masiirati 70 khariifan, masaafo loo socdo 70 dayrood. Isma khilaafayaan marka xadiiskii 100ka yidhiyo tirada yari waxay soo hoos gashaa tirada badan. Rawaahu Ibnu Maaja watirmidi wallafdu lahu wa qaala xadiisun xasanu saxiix. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala cimrigeena inuu caafimaad ku lamaaniyo, caafimaadkeenana taqwo uu ku lamaaniyo, cilmigeennana camalfal uu ku lamaaniyo.
Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamowlaaha. Allahuma ina nasaluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khaashican walisaanan daakira warisqan tayiba wacamala mutaqabala wacilma naafican wajazaakum allahu khayra.